Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Labadan beri waan kala maqneen, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saake nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Asxaabtayda aada iyo aad idiin salaamaya meel walba adduunyada aad joogtaan, maasha Allah. Waxaana idin leeyahay maalin qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar kale nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo nabadgeliyo, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, sababtoo ah adduunyadan markaad caafimaad qabto dad ayaa xanuunsan, adiga markaad xanuunsan tahana dad ayaa caafimaad qaba, alxamdulilah. Adduunyadan waxaa waaye qofba maaragtay maalin ayuu maaragtay caafimaad qaba, maalin ayuu xanuunsan yahay, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabto sida anagoo kalena Ilaahay u siyaadiyo, maasha Allah, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, aad iyo aad ayaday soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada channelka Zamzam oo cilaan qurux badan maanta idiin wado. Cilaankan waa flower aad iyo aad u fudud, cilaan fara badan maaha. Waa cilaan la yiraahdo maaragtay adoo gurigaaga joogtad ku baro, adoona maaragtay waqti fara badan kaa bixin, cilaan fara badanna aanan gacmaha kaa daalin ayaan maaragtay waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso, isku day wanaagsan sameeya, dhammaantiina ka wada faa'iidaysta, maasha Allah. Cilaankan aad iyo aad ay u fududayaa flowerkan. Soo gabdhayo, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daygiina sii ballaariya, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan oo aad guul fara badan aad ka gaari doontaan cilaanka, maasha Allah. Gabdhayo, haddii aad ka mid ahayd gabdhihii sanadkii maaragtay sanadkii hore aanay ka faa'iidaysan waqtigooda, sanadkan 2025 hadda waxay sii ordaysaa bishii toddobaad, alxamdulilah. Ilaahay mahad iska leh. Ilaahay nabadgelyo hanagugu dhameeyo sanadkan iyo sanadada soo socdo, aamiin yaa rabbi. Walaalaya, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan, isku daygiinana insha Allah sii ballaariya. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guul fara badan ka gaari doontaan. Soo ciidda hadda haddii aysan kuu suurtagelin inaad cilaanka ka faa'iidaysato, waxaa ka faa'iidaysan kartaa ciidan. Soo isku day wanaagsan sameeya, insha Allah, kana faa'iidayso waqtigaaga. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa in aad guusha gaari doontaan. Soo weligaa ha quusanin, weligaa ha isdhiibin, ka faa'iidayso maaragta waqtigaaga. 10 daqiiqo maalin walba kaa badan. Soo mar walba waxaan kuu rajeynayaa in aad nafsada challenge geliso ama nafsada aad ku dhibto waxyaabaha aysan jeclayn. Soo nafsada ma jecla waxyaabaha maaragta wanaagsan oo horumarka u keeni kara. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, isku day wanaagsan sameeya, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guul fara badan aad ka gaari doontaan. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas quruxda badanne maxay ahayday, maasha Allah, idima dhibi doono. Asxaabtaydana aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa. Mar walbana waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan cilaankaas quruxda badan. Channelkayga hadduu idin soo gaara Zamzam, waxaan idin leeyahay adinkoo mahadsan, suulka dhac igu siiya, la share gareeya asxaabtiina, la share gareeya asxaabtiina. Waxaan idiin rajeynayaa in aad guul fara badan aad gaari doontaan, insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso, waqti kamuusan tegin. Haddii aad caafimaad qabto, alxamdulilah, waxyaaba fara badan ayaad bedeli kartaa. Soo nafsadaada bedel, wax badanna kusoo kordhi, insha Allah. Mar walbana waxaan ku leeyahay fadhiga ka kaca, isku day wanaagsan sameeya, maasha Allah. Cilaanka maanta inoo wado cilaan fara badan maaha, waa cilaan aad iyo aad easy u ah, aad iyo aad iyo aadna u fudud. Soo walaalahayga, mar walba waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan cilaankaas. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, uu nabadgelyo iyo barwaaqo, insha Allah, uu maaragtay nabadgelyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daygiina sii ballaariya, insha Allah. Waxaana idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, ka faa'iidaysta waqtigiina. Cilaankaas quruxda badanna ha laga faa'iidaysto. Gabdhayo, ha la isku dayo waxyaabo kasta oo maaragta waxyaabo kastoo nafsadaada horumar u keeni karo, maasha Allah. Isku daygiina sii ballaariya, cilaankaas fududna ka faa'iidaysta. Maalin walbana ha kuu ahaato maalin aad maaragta nafsadaada wax uun ka bedesho oo wax uun kusoo kordhiso oo maaragta horumarka u wanaagsan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wanaagsanaato, maalinta ha idiin qurux badnaato. Walaalahayga, waxaana idin leeyahay maasha Allah, cilaankaas fudud ka faa'iidaysta. Wax fara badan maaha, waa cilaan aad iyo aad easy ah. Waxaana idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.